Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka Macawisleyda oo guul weyn ka gaaray dagaal ay kooxda Al-Shabaab kula galeen deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyo meydadka xubnaha kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaalkaasi oo weli daadsan aagga deegaanka lagu dagaalamay. Hadalhaynta la xiriirta xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo haraysay Villa Soomaaliya. Haddaba waa maxay sababta keentay in xilligan laga hadlo xilka qaadista Mahad Salaad? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Indhacadde oo iclaamiyey dagaal kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug, iyagoo shacabka Galmudug ka dalbaday inay hubka qaataan kana qayb galaan dagaalka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dacwo ka gudbiyey koox ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaasi oo uu sheegay inay ka hortaagan yihiin inuu shaqadiisa u guto si madax bannaan. Iyo saraakiil Itoobiyana oo ku guulaystay inay xal ka gaaraan xiisad ka taagnayd degmada Doolow ee gobolka Gedo oo u dhexaysay gudoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha hay-adda NISA ee gobolkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargaroob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, ciidanka Macawisleyda ayaa guul ka gaaray dagaal ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii uu halkaa dagaal qaraar ka dhacay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhig ay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Ceeldheere. Deegaankan ayaa dhacaa halka ay iska galaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xoogan oo dadka deegaanku ay sameynayeen si kooxdan ay isaga xoreeyaan. Waxaana ciidanka Macawisleyda oo u diyaarsanaa weerarka kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ay sii ogaayeen ay halkaa kula galeen dagaal qaraar. Dagaal culus oo deegaankaasi ka dhacay ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab soo weerareen saldhig ay Ceel Dheere ku lahaayeen ciidanka dib u xoreynta deegaanka, waxaana halkaasi khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegteen xubnaha horkacaya ciidanka Macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay inoo sheegeen in kooxda lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Dheere, islamarkaana ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo duuleen, iyaga oo meydad badan uga cararay halkii lagu dagaalamay. Waxaana weli aagga deegaanka Ceel Dheere ee lagu dagaalamay, sida ay dadka deegaanku sheegeen, daadsan qaar ka mida meydadka xubnaha kooxda Al-Shabaab ee goobta isaga baxsaday. Si rasmi ah weli looma ogaa tirada khasaaraha labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Dheere, hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey Al-Shabaab oo duulaanka soo qaaday oo lagu jebiyey dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Dheere ee dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Halka ay iska galaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka socda abaabul xoog leh oo dadka deegaanadaasi ay uga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo doonaya inay dhulkooda ka xoreystaan kooxda. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ku xoogan tahay dhulkaasi, maadaama laga xoreeyay inta badan bariga gobolka Hiiraan iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana Al-Shabaab oo iska soo aruursanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay dhowr jeer soo weerareen ciidanka Macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Hase yeeshee ciidamada Macawisleyda ayaa hadda waxa ay kusii siqayaan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waana sababta keentay in ciidanka Macawisleydu ay usoo gudbaan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay kooxda Al-Shabaab dhowr weerar oo isdabajooga kasoo qaaday dhinaca gobolkaasi. Ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ah ayaa bilihii ugu dambeeyay waxay ku jireen dagaalo isdabajoog ah oo ay kooxdan kaga soo horjeedaan, waxaana ciidankan ay horey ugu guulaysteen inay ka xoreeyaan kooxda inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, marka laga soo tago dhinaca galbeed ee gobolka oo weli kooxdu ay qaybo kamida ku sugan tahay. Hase yeeshee waxay hadda ciidamada Macawisleydu isku diyaarinayaan wejigii ugu dambeeyay ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Ceeldheere ee dhaca xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo aadaya iyadoo uu jiro qorshe ay ciidanka Macawisleydu ugu tallaabayaan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe si ay qayb uga noqdaan xoreynta degmada Aadan Yabaal oo ah tan ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka xukumaan xilligan.
Gobolka Shabeellaha Dhexe, laguna tilmaamay fariisinkooda ugu weyn ee deegaanada Hirshabeelle. Ciidamada Macawisleyda ayaa mar Al-Shabaab dagaal kula galay duleedka degmada Aadan Yabaal, balse wuxuu hadda qorshuhu yahay inay si toosa u weeraraan degmadaasi. Guux xoogan oo la xiriiray xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa hareeyay Villa Soomaaliya. Marka la eego sida ay wax isku bedeleen labadii bil ee lasoo dhaafay, xilalka la magacaabay iyo kuwa laga qaaday xubnaha kasoo jeeday beesha uu ka dhashay agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad ee Cayr, ayaa waxa uu hadda wajahayaa Mahad Salaad cabsi xoogan oo la xiriirta xilka qaadista agaasimaha NISA ee uu hayo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo beeshaasi kasoo jeeda, ayaa hadda wajahaya cabsi ah in xilka laga qaado si la mid ah xubnihii beeshiisa ee horey xilalka looga qaaday. Caliyare Cali oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Xaliime Yarey oo ahayd gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo gudoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo dhammaantood beesha Cayr kasoo jeeday ayaa xilalka laga qaaday. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in xilalka laga qaado xubno kale oo beeshan kasoo jeeda, sida taliyaha ciidamada Danab iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Inkastoo aanay Xasan Sheekh Maxamuud suurtagal ka ahayn, sida la sheegay, in uu Mahad Salaad xil-la-aan dhigo, maadaama uu yahay xubnaha lafdhabarta u ah xisbigiisa UPD oo uu sanado badan ka tirsanaa, kuna jiro asaasayaasha iyo xubnaha lagu tashado ee xisbiga UPD, haddana waxaa qorshuhu yahay in xitaa haddii laga qaado Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in loo wareejiyo dhinac kale. Waxaase weli la isku haystaa dhanka loo wareejinayo Mahad Salaad haddii laga qaado hay-adda NISA. Xubno badan oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha ee UPD ayaa qaba in la isku bedelo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxay aaminsan yihiin dhinacyada qaar in Axmed Macalin Fiqi loo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu horey uga soo shaqeeyey, maadaama uu agaasimo kasoo noqday hay-addaasi, si gaar ahna howlaha amniga uu khibrad ugu leeyahay. Waxay sidoo kale dhinacyadu aaminsan yihiin in wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo Mahad Maxamed Salaad si uu shaqadaasi usii wado. Hase yeeshee, waxaa shaki xoogan dhaliyey beegsiga lagu hayo beesha uu kasoo jeedo Mahad Salaad ee xilalka laga wada qaaday, iyada oo si gaar ah ay beeshaasi cabasho uga muujisay sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beel gaar ah oo ah tan uu kasoo jeeda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor looga safay xilalka muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, iyadoo uu madaxweyne Xasan Sheekh weli qorsheynayo in uu boosas kale u dhiibo beeshaasi. Guuxa la xidhiidha xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee sii xoogeysanaya ayaa sidoo kale waxaa ku feer socdaa xilka qaadista xubno kale oo kasoo jeeda beeshiisa. Beesha Cayr ayaa waxa ay muujisay in la dulmiyey oo xilalkii ay hayeen ay hadda u muuqdaan in loo rogay kuwo dad kale la geeyey, taasi oo aan loogeyn sababta ku riixday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Awooddii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee jegada ergeyga arrimaha abaaraha ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagana bila ka hor hoos loo dhigay, iyada oo la hoosgeeyey shaqadii uu ku magacownaa wasaaradda arrimaha gudaha ee uu Fiqi hogaamiyo. Waxaana hadda soo ifbaxay khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad oo la xidhiidha sababta keentay in Xasan Sheekh uu xilalka ka qaado dhammaan xubnihii kasoo jeeday beeshaasi oo uu beelo kale ka safo. Marka la eego habka awood qaybsiga ama nidaamka 4.5 ee qabiilka ee ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya, waxay dhammaan qabaa'ilku ka fakarayaan xilalka ay dowladda ka hayaan iyo inta qof ugu jirta, halka aanay fiirinayn tayada qofka xilka hayaa iyo waxa uu kusoo kordhiyey dalka. Tani waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dowladnimada Soomaaliya ee horey loogu dhaqaaqi waayey, iyadoo oo qabiil kasta uu doonayo in uu dowladda matalaad ku yeesho, balse aanu ka fakarayn qofka la geynayo booska tayadiisa iyo waxa uu kusoo kordhin karo dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Indhacade ayaa ka iclaamiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagaga sifaynayo dhammaan dhulka ay kooxdu ka xukunto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Maray ka hadlayeen munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo lagu caleema saarayay maamulka cusub ee degmada Dhuusamareeb oo markii ugu horreysay loo sameeyey golo deegaan oo lagu soo doortay habka saxda ah ee dhismaha dowladaha hoose, ayaa waxa ay madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Indhacade baaq isku mid a u direen dadka reer Galmudug. Ugu horeyn, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo kamid a mas-uuliyiinta Dhuusamareeb uga qayb galay caleemasaarka gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Indhacade ayaa dhaar ku maray in Al-Shabaab aysan qof ka reebayn dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda haddii uu joogsado dagaalka ka socda gobolada qaar ee ka dhashay kacdoonka dadka shacabka ahi ay hormuudka ka yihiin ee dalka looga sifeynayo Al-Shabaab. Indhacade ayaa dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ku adkeeyey in dagaalka ay hogaamiso oo cid kale aysan ku hadlayn xoreynta dalka, isaga oo ballan qaaday in saraakiisha hogaaminaysa dagaalka uu qeyb ka noqon doono maadaama uu khibrad u leeyahay arrimaha dagaalka. Wuxuu sheegay Indhacade inuu yaqaan sida xabadda loo rido iyo sida dagaalka loo qorsheeyo, isaga oo ku faanay in dagaal uu hogaaminayo uusan weligiis ku jebin oo aan looga guulaysan. Wuxuuna sheegay inuu qayb ka noqon doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu hormuud u noqon doono. Jananka ayaa ka digay in Al-Shabaab la siiyo fursad ay ku nastaan oo ay qorshe dagaal ku dejiyaan, maadaama bilihii lasoo dhaafay aada loo jebiyey, furimaha dagaalkana looga guulaystay, balse hadda uu istaagay dagaalkii ka socday gobolada ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab marka laga soo tago qeybo kamid a Hiiraan oo ay dagaalo kooban ka dhaceen. Indhacade ayaa madaxweynaha Galmudug kula taliyey inuu muddada yar ee uga hartay xilhayntiisa uu dhaxal suuban iyo xornimo uga tago dadkiisa. Wuxuu sheegay haddii uu Qoorqoor u hagarbaxo dadka reer Galmudug inay adeeci doonaan oo ay kala shaqayn doonaan sidii uu ugu guuleysan lahaa tallaabooyinka horumarinta maamulka Galmudug ee horyaala. Dhinaciisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu caleemasaarayay maamulka degmadaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsaha badan Al-Shabaab looga xoreyn doono dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ay kooxdu ka joogto Galmudug. Qoorqoor wuxuu sheegay in shacabka ku nool deegaanada Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab ay shacabku badan yihiin, haddii hal mar lagu wada dhaqaaqana lasoo afjari doono oo dhibkooda ay ka nasan doonaan dadka reer Galmudug iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay madaxweynaha Galmudug in looga baahan yahay qof kasta oo reer Galmuduga in uu kaalin ku yeesho dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab sidii uu qeyb uga noqon lahaa, islamarkaana loo soo gabangabayn lahaa kooxdaasi oo looga saari lahaa dhulka ay ka joogto Galmudug. Guulaha horudhaca ee laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayuu bogaadiyey madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna si gaara ugu mahad celiyey ciidamada Galmudug, kuwa xooga dalka iyo ciidanka deegaanka ee dagaalka hormuudka u ah, kuwaasi oo guula kasoo hooyey furimaha hore ee dagaalka, kooxdana ka saaray deegaano dhowra oo ku yaala gobolada Galgaduud iyo Mudug. Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay xoreynta deegaanada Galmudug, iyaga oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliyana ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu sheegay in qorshuhu uu hadda yahay in howlgalka la mideeyo oo hal mar kooxda lagu wada dhaqaaqo, islamarkaasina lasoo afjaro oo laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab ka joogaan Galmudug, sida Xiindheere, Ceelbuur, Galhareeri, Xarardheere, Ceeldheere iyo dhammaan dhulka kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee kooxdu ay sanadaha badan xukumaysay. Ciidamada lagu diyaariyey Wisil Baxdo, deegaanka Qaayib iyo sidoo kale kuwa lagu diyaariyey Guraceel iyo Dhuusamareeb ayuu sheegay in dhammaantood yoolkoodu uu yahay in ay dhaqaaqaan si dhammaan dhulka dowlad goboleedka Galmudug uu u noqdo mid ka caagan argagixisada. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Indhacade ayaa kusoo aadaya iyada oo Galmudug uu ka socdo howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa deegaanka ee qabaa'ilka dega deegaanada Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dacwad ka gudbiyey xubno ka agdhow madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku jiraan xitaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, oo uu ku eedeeyey in ay diideen in ra-iisul wasaaruhu uu u madax bannaanaado shaqadiisa oo ay cuuryaaminayaan hawsha loo igmaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka Aynu helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in khilaaf uu ka dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mida kooxda madaxweynaha ku xeeran, islamarkaana uu gaaray khilaafku heer uu ra-iisul wasaaruhu erga dirsado si isaga iyo kooxdaasi loo dhexdhexaadiyo, shaqadiisana loogu madax banneeyo. Wararka ayaa sheegaya in Xamse uu erge ahaan u dirsaday siyaasi aan hadda xil hayn, balse ay madaxweynaha aada isugu dhow yihiin, kaasi oo uu u sheegay cabashadiisa ku aadan xurmadarrada iyo wada shaqayn la-aanta uu kala kulmayo qaar ka mid a kooxda madaxweynaha ku xeeran, kuwaasi oo qaarkood la rumaysan yahay inay golaha wasiirada ka tirsan yihiin, balse aanay aqoonsanayn awoodda ra-iisul wasaaraha oo ay madaxweynaha oo keliya ay adeecaan. Ha yeeshee koox kale oo madaxweynaha saameyn ballaaran ku leh, sida wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, ayaa la sheegay inay ra-iisul wasaaraha aada ula dhacsan yihiin, marar badan ay codsadeen in la xushumeeyo ra-iisul wasaaraha, fursadna loo siiyo inuu shaqadiisa guto halkii la barbar ordi lahaa. Shakhsiyaadka ra-iisul wasaaruhu uu ka cabanaya ayaa la sheegay in xitaa aysan kasoo muuqan kulamada golaha wasiirada, sidoo kalena ay aadaan safaro aysan fasax uga qaadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyaga oo howlaha shaqada ay hayaan si toosa ugu wargeliya xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, bedelkii ay ahayd inay soo maraan ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha laftiisa ayaa la sheegay inuusan xilligan doonayn inuu dhex galo buuq siyaasadeed, sidaa darteedna uu ka meermeerayo inuu kala xugmiyo labada dhinac ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha isaga ka agdhow ee ra-iisul wasaaraha awoodiisa ku haysta. Dadka ka warqaba xaaladda ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu wax badan ka aamusan yahay, lagana yaabo in mar un uu burqan doono, qaadina doono tallaabooyin la wada dareemo haddii aan wax laga qaban xaaladda hadda taagan ee ay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee saaxiibada la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo kale oo isku arkaya mulkiilayaasha dowladda ay ku dabamarayaan shaqada ra-iisul wasaaraha, islamarkaana aysan waxba u arkin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo oo si toosa xafiiska madaxweynaha ula xidhiidha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuusan ahayn nin u madax bannaan shaqadiisa oo si toosa u gudan kara waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Hase yeeshee Xamse waxaa la sheegay inuu yahay nin si weyn uga dhowrsanaya khilaaf soo kala dhex gala isaga iyo xubnaha golihiisa wasiirada iyo xitaa madaxweyne Xasan Sheikh oo magacaabay. Ha yeeshee cabashada cusub ee uu ra-iisul wasaare Xamse soo gudbiyay ayaa la sheegay inay bilow u tahay in uu ra-iisul wasaaraha kasii dhammaanayo dulqaadka oo uusan xamili karin waxyaabaha qaar ee lagula dhaqmayo. Ugu dambeynna saraakiil Itoobiyaan ayaa xal ka gaaray khilaafkii gudoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha hay'adda NISA ee gobolkaasi. Kadib wadahadallo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaa lagu heshiisiiyey gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Bakaal Kooke. Khilaafka oo salka ku hayay lacagaha canshuurta ah ee laga qaado degmada Doolow iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo ayaa labada mas-uul waxaa soo farageliyey khilaafkooda oo xaliyey saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay u kala dab qaadayay taliyaha hay'adda NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo gudoomiyaha gobolkaasi ee ay dowladii hore ee Soomaaliya magacowday Axmed Buulle Garaad. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad ayaa sheegay in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke, islamarkaasna shaqadii maamulku ay si caadi ah u socon doonto oo xiisadii meesha laga saaray. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadafkoodu uu yahay in la helo maamul Jubbaland leedahay oo xor ah, islamarkaana ay meesha ka saaraan madaxda maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo, kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwo fadhiida oo aan waxba ugu oolin dadka reer Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaasi Bakaal Kooke. Ha yeeshee ugu dambeyn khilaafkaasi ayaa u muuqda mid xal laga gaaray. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ku guuldaraystay inay xiisada xaliyaan maadaama aanay wax saameyna ku lahayn gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Hase yeeshee saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow ayaa arrintan xaliyey, waxayna ku guuleysteen inay soo kala dhex galaan gudoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolkaasi Bakaal Kooke. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.